Waxaan maanta sidoo kale, iyadoo ay noo socoto kormeerkii wasaaradaha kadiska ahaa, aan ku tagnay saddex wasaaradood oo ka tirsan guddi hoosaadka wasiirada ee horumarinta arrimaha bulshada. Wasaaradahaas oo kale ahaa wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Sababaha aan u wadno kulanadana waxay daba socdaan kulankii foolka foolka ah noo dhammaaday dhowaan ee wasiisul wasaaraha la yeeshay wasiirada oo idil, annagana aan loo xilsaaray aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inaan wasaaro walbaba aan ka soo aragno waxa u diyaarsan, soona kala saxiixano ballanqaadkii ay galeen inay fuliyaan 2019-ka wasaaradahoo dhan. Marka ilaa iyo hadda 10 wasaaradood ayaan maraynaa, 16 waa inoo dhiman tahay. Waxaan wadi doonaa inaan dhiirigelino wasiirada iyo wasaaradaha si ay arrimahaas ugu soo miro dhaliyaan sanadkan oo aan u aragno inuu yahay sanadkii fulinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.